Sannadood buu meesha fadhiyey. Haddii run ka tahay, run hadday ka tahay oo aanu maxay tahay propaganda ninkani wadin iyo sidii maanta Soomaaliya isugu dhici lahayd uusan wadin, uu Soomaali kala dir wadin, 4 sannadood oo uu meesha fadhiyo mandate haystu diyaaradaha saarnaa, maxaa u diiday inuu xitaa sanadkii u dambeeyey ama labadii sano u dambeeyey kasoo shaqeeyo doorashada? Ma horta doorashada miyaydinaan fahansanaynba? Doorashadu waxay u baahan tahay registration kow, in shacabka dalka in la register gareeyo ayay u baahan tahay, in la kaadhadh la qaato, kaadhadhkii lagu codayn lahaa la wada gaadhsiiya u baahan tahay, in ma garanaysaa ee qaabka doorasho laysla waafaqay u baahan tahay, in laga sii shaqeeyo qof waliba halka uu ka codaynayo iyo tirakoob guud la galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii asiga oo shalay ku kalsoonaayeen ayaa maanta ka kala shakiyey. Firdhiye oo Xasan Sheekh Maxamuud 9-ka bilood ku daawanaya Laascaanood ayuu waxay noqotay markuu ku guuleystay maamulkii SSC Khaatumo inuu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, meel kasta lagu dhejiyo si fiican. Laascaanood waa oged fihimo quujinta nin dal xureeye, hartigii soo gurmadana lagu tilmaamay inay bariis soo doonteen. Maantana waxay noqotay aqoonsiga waqooyi bari Soomaaliya xalana inay tiraahdo wax ka jira male. Beesha caalamka markii qoondadii ee miisaaniyadda kumaba jirtaanba. Raggii kuraasu ku matalaya reer Laascaanoodna meesha tala kuma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud muddadina way ka dhammaatay. Bal waxaa isweydiisaa Laftagareen dhabar ka toogtay, Firdhiye dhiiquu lugaha u geliyey. Hadda waa kana Firdhiye maanta wuxuu ku hadla male. Waa lagu aqoonsaday la yiri, haddana aqoonsi warqad ma haysto, af kale laga yiri ilan war dool warqadu ku yaallaa. Calaxoosh oo boorsada dhahaya intay ku jirtaa weli garaadada iyo siyaasiyiinta dhe warna tusi wax kasta inuu maxaa la qarqarayna, wax la qari qurnaa ku jira lama dhihine. Saaxib, waxaa ku soco, ku soco.
Baahan tahay inaad 25 cishaa ninkii u hadhay, haddayna ka yarayn 20 baabaan u malaynayaa. Maanta waxaan joognaa maxay haytay 24-kii.
Ha, laakiin waxaa kaa maqanba, waxaa kaa maqan aan kuugu daray.
Waxaa la yaabanay.
Maya, waan kuugu darayaa.
Way iska hadlayaan in la iska hadlo maaha.
Maya, waan kuugu daray, sug bal, waxbaan kuugu daraya. Yacni xitaa De bal sug, wax yar aan kuugu daray.
Wax macquula maxaa loogu hadli waayey?
Xitaa dadkan hadda Geda jooga ma yaqaano xisbi JSP iyo xisbi kale, moogta. Dadkii xisbiyada xitaa ma yaqaanaan. Inta dadka laga dhaadhicinayo waa inaa xisbi doorato. Xisbiga
Ururo waa in ururo la furaa. Ma ururoba lama hayo ururo?
Maya, toosaa xisbiga loo dooranaya.
Maxaa Maxaa khaldan?
Maya, toosaa xisbiga loo dooranaya, dhib ma laha. Xisbiyada xitaa inta laga dhaadhicinaya dadka waqti ah, moogta, inaan waqti gelino. Yacnihii waxaase aniga raba wiilka inaan weydiiyo doorashooyinka laga qabanayo Gedo, goboladan Mudug, Galgaduud, Hirshabelle iyo waxaan dhande iyo koonfur bahalkii, meelaha Al-Shabaabka haystaan maxaa loo kicin waaya, iyagan looga qaban waayo? Soo bax bal, mahbar rijaano mahbar jaynaani wuu qoslay wiilka. Soo bax bal in adeer, aniga adiga reer bariska ah.
Waxaan ku qoslay micnihii xisbiyada dadkaasi ma garanayaan cidda meesha keenaysa. Xisbiyadaasi ka tahay waana qoyska, waana heerka ah. Muhiimadda waxa waaye in la isla fahmo gurigaaga markii la rabo inaad tagto oo waxa waaye gurigaaga aad aado ama meesha la aado, isticmaalka qofka la isticmaalaya waa isla xaafadda ah.
Maya, dadka waxaan ka hadlayaa shacabka markay codka bixinayaan. Qalad ha ii fahmin. Eeg, eeg, eeg walaal, eeg horta walaale, eeg, fiiri fiiri maya Haye, fiiri Ha horta isugde, isug, isug, eeg waa socon weyne aan oradna ma aha moogta.
Aan isla fahmno heer quraac weeye. Marka inta marka la tago
Fiiri, waa socon weyne alla food caday baa naga gashi ilaa codkaaga nagu soo noqonay. Waa socon weyne aan oradna ma aha moogta. Innaka weligeen ya Allahayn Soomaaliya doorasho cod iyo qofa kama dhicin, xisbiyana kama dhicin. 64-kii baa ugu dambeysa umalaynaya. 64-kiina waxaa umalaynaya inteenan meesha joogta cidba nagama joogin. Marka dadkii inaad u sheegto weliba 64-kii say u dhacday iyo sida iminka loo rabo way kala duwan tahay. Dadkii inay fahmaan systemka imisay ku qaadan kartaa, mise sanduuqa intaan dhiga baa leeyahay waa kane codka halkan ku rid. Yacnii qofka xitaa wuxuu dooranaya waa inuu fahamsan yahay, ilaan weligii waxba muu dooran, ma yaqaano doorasho. Doorasho cod iyo qof ma yaqaano, qofka uu dooranayo ma yaqaano, xildhibaanka u sharaxan ma yaqaano. Wixii marka muddo u baahan tahay sanduuq layskama dhigi karo. Ya bal wad ministera maanta dhan waxa Cabdiwaasac miya waxa wax soo dhigaya naga daad Cabdiwaasac oo ciyaalna ciyaal inaga.
Maya, aniga isaga sabuuradaan isku haysanaa, aniga Cabdiwaasac oo Dagaalka sabuuradaan ka qayb galnay, ma ogtahay?
Ha, waa idin jeedaaye. Dagaal Sabuurada ka wada, ka wada.
Laakiin laakiin aan xoojiyo, maadaama hadda Mahbar Jailani aan isku xisbinahay oo aan dowladda wada taageersannahay, aan xoojiye.
Wiilkaagaa rabay inaan marka ka Xooji, xooji.
Dowladda in ay Gedo geynayso codadka oo ay doorasho ka qabanayso, wax hadda shalay iyo maanta naga cusub oo aan hadda ka doodayna ma aha. Waa wax aanu ilaa muddo badan kasoo hadlaynay oo aad idinka qudhiina og tihiin, dowladduna ay shaqada qabsatay, dadkana ay ka warqabto, lana gaarsiinayo dowladnimada. Meesha ah dowladda waxaa u hartay 20 beri iyo wax lamid a. Dowladda dabcan markaynu si legal ah u hadlayno, systematic u hadlayno, Waxaa habboon
Ina adeer, dhegeyso. Aniga midaa sug sug, midaan kuugu daraya, maya, midaan kuugu daraya, hore ugu sii qaado.
Hadda
Aniga Jubbaland oon dowladda ogolayn ya in la geeyo sanduuq, waxa iiga qurux badan Hirshabeelle iyo Galmudug oo ogol in dowladda la geeyo. Oo hadda Dhegaysada walaalo, horta dhegaysade, inaad dhegaysataa fiicane.
Maya, Waxaad waa ku maqan.
Magaalooyinka Al-Shabaab oo gada la leeyahay waa laga kicinaya, kuwan inta Al-Shabaab laga kiciyo ma halkaaba sanduuqyada la dhigo oo halkan buuq marka hore laga yara daayo bal.
Inaan horta gobolkaasu malaha xog baadan ka hayno, horta waa intiisa badan xor weeye. Shabaabkuna meelo gooni ah bay ka joogaan, sida hadda Hirshabeelleba ay meelo gooni uga joogaan, Galmudugba meelo gooni uga joogaan, Koonfur Galbeedba meelo gooni uga joogaan. Horta gobolku gobol uu Shabaab wada haysto oo miyi iyo magaalaba ka
Maya, waxaan ku leeyahay hadalkayga maad fahmin.
Waan fahmaya.
Kan intaan iska dayno baan kuwan ka bilowno horta.
Maya, Maya, dayn mayno, ii kaadi walaal, dayn mayno. Dowladdu macnaha dowladdu firi, shaqadii dowladda baad ku dhex jirtaa ood leedahay may shaqada iska dayso oo ay shaqo kale may qabato. Macnaha dowladdu firi, iyadaa naga taqaan, naga og, naga xogaalsan, ka war dadka ka warqabta.
Tani Ma shaqadii dowladda mise waa shaqadii maamul goboleedka? Yaa u sheegay inay dowladdu shaqada leedahay?
Maamul goboleed, firi, maamul goboleedka Walaal, ma ii kaadis, please, ma ii kaadis.
Halkay ku leedahay shaqada dowladda, ministero?
Maamul goboleed Hadda anaa ku dhahaya, isug, warka iga qasina say dhah leedahay, isug.
Eeda maya, sharci ma ku socotid de.
Maamul goboleedka Jubbaland ee 16-ka sano jira, isagay shaqadiisa ahayd inuu gobolka dhan uu amnigiisana koobo, cadowgana ka saaro. Hadda 16 sanaan ka hadlaynaa, not mataqaanaa bil iyo sanad ka hadli mayno. Haddii maamulkaas uu ku fashilmay inuu soo celiyo amnigii iyo nidaamkii gobolka, dowladda Soomaaliya iyadaa markaa xaq u leh inay dadkaas Soomaaliyeed dowladnimadii gaarsiiso. That's normal, wax hadda cusub ma aha. Cid haddii dowladdu ay magaranaysaa ay maamulka muxuu ahaa Jubbaland qaybihii uu ku fashilmay iyadoo wax ka qabanayso, yacni waa soo dhaweynaynaa. Waxaana fiiri, ujeedku waxa weeye dowladnimada Soomaaliya in la ballaariyo weeye oo la gaarsiiyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Keliya Jubbaland kuma ekaanayso, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah waxaa gaaraya dowladnimadii Soomaaliya. Waana taageersannahay arrintaas, waa arrin hadda yani ii sheega laga istaagaya maaha.
Ma in gobol walba laba loo qaybiyo oo qaybna la dhaco, qaybna la kaxaystaabaa dowladnimada Soomaaliya
Ikaade walaal, ikaade, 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 Cabdul walaal, ikaade. Meesha waxaan pointiga waxaa ka daran Walaal ba ikaade fawd cadee maantana intaad microphone-ka igu caajisay baan kaaga tegay, ma ogtahay?
Maya, ka jawaab minister, su-aasha ka jawaab.
Sug walaal. Malaha waxaad darajaynaysaa gabadhii ahayd Faisa malaha aad fiiri day. Dowladduna 20 cisho uma harin, food caday. Inaad arday system aan ka sheekaynaynaa, ka sheekayn mayno muxuu ahaa wax kutiri kuteena. Dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkiisa prime ministerkaa si waadaxa uga hadlay, soo dhegaysta. Idinka mushkilada waxaa waa dadka qolyihiina mucaaradka ah, xukuumadda ma dhegaysataan, laakiin waxaad dhegaysataan kuwa ka soo horjeeda xukuumadda. Maanta qofaa wuxuu lahaa ma soo dhegaysteen Sambaloolshe? Sambaloolshe waa mucaarad. Aniga waa muxaafid, aniga muxaafid waan dhegaysanay, laakiin waxaan fahanay uun qof mucaarad ah oo caraysan oo microphone ku ciilbaxay un baan kasoo qaadaynaa, macno badan nooma samaynayo. Laakiin prime ministerka wuxuu ka hadlay dastuurkii hore, dastuurka cusub, odayaashii dhaqanka waxa ay soo gudbiyeen, wixii o dhan ba ummadda u faahfaahiyey. Dowladdanu 5 sano bay shaqaynaysaa, sanad kaamil ah baa hadda u harsan. Sanad 2027 kolka la gaaro, qofka igula dooda dowladda waqtigu ka dhammaaday, yaas gaar buu iga helayaa, kalama doodi karo.
Okay, fiiri ministero, minister.
Laakiin dowladdii oo waqtigeedii dhiman yahay walaal, haddii qof yidhahdo 20 casho baa u hartay, usbuuc baa u haray, hadalkii baa naga taagtaagmaya markaa
Minister, adaanba su'aal ku weydiinaa. Adaan su'aal Adaan su'aal ku weydiinaa. Waxaad tiri dadka oo muxuu ahaa mucaaradka, mucaarad iyo maxaafidba, wax allaali waxay ay dadkaas ku soo hadlaan madaxda Soomaaliya waa la dhegeystaa. Adiga Sanbaloolshe waxaa kasoo qaaday nin xanaaqsan oo boos raadinayo. Annaka Sanbaloolshe waxaan kasoo qaadnay nin noo sheegay runtii. Sanbalooshan runtan ku naqaan waa ninkii intuu dhex istaagay ciidankoodii berigaa dagaalamayay Macaawisleyda ku yiri: "Fiiri Hargeysiya Burco, Waa ninkii hadalkii kale ee muxuu ahaa kelmadii ugu caansanayd yiriye dadku markay isdagaalaan kooxda raysa ayaa dastuurka dejisay, annaka kuwii naga raaya dastuur noo keenay. Sambaloosho marka dadka gabado ma aha oo dadka runta ka hadla. Horta taasu qaado. Waxaa soo haray Xamse.
Hadda fiiri, sug, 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 maya, aan kaa dhex galo, maya, aan kaa dhex galo.
Horta dhegaysa
No, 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 but this is important.
Adiga waxaad tahay inaa wax walba iga maya, maya.
Maya, waa muhiim hadde amba iga dhex gashay, ma ogtahay?
Maya. Maya.
Amba iga dhex gashay, waa ku dhegeysta. Sug, aan wax yar kaa saxo. Ma ogtahay? Fiiri, hadda waxaa soo qaadatay example, weliba waa kugu raacsana, qayban kugu raacsana, laakiin inaad ka dhigtid definitive oo aad tirahdid hebel maadaama uu dhowr qodob oo adiga ala dhacsan tahay uu ka hadlay, macnaheeda ha nooga sii dhigin mar kastuu mikrofoonka qaatana wuu saxan yahay, sax buu sheegayaa, ma aha.
Aniga waa ila saxan yahay, adna wuu kula qaldan yahay.
Ma aha, sax ma aha.
Fikirkeena.
Minister, maya, minister, su-aashaan ku weydiinayo.
Aadan Fardood caday, ma iga aamusid walaal?
Inaad ma waxaad ku tidhaahdaa dalka horta muxaafidka keliya iskale?
Ma ku dhahaayo, bal isug. Bal isug walaale.
Dalka muxaafidka keliya iskale? Bal horta ninka su-aashaa weydii.
Walaalay, isug. Walaalay, ma rabo muuqaan, ma rabo, madaxa i xanuunayo wallaahi. Adiga goonidaada weydiisa. Fiiri, aniga markaan waxayga dhanna iga dhex tala gaartaan diidaan mogta. Xamse Cabdi Barre wuu noo soo istaagay, mikrafoon uu qaatay, isagana waa dhagaysanay. Horta wadankan odayaashan iyo waxa laysdaba wado ma maamulaan, ma fahamte? Wadankan dastuuru ku shaqeeyaa, dastuur ayuu ku shaqeeyaa, dowladdana dastuur baa lagu doortay. Hadda waxaad igu tiri sanadka dambe 2027-ka, haddaan taada kuu raaco, goormay dowladdu dhacaysaa? Goormaysa shaqadu dowladdu ka bilaabmaysaa? Ma ku cadyahay dastuurka? Xamse ma noo sheega waqtiga dowladdu la wareegayso sharciga cusub iyo siday ugu dhaqmi lahayd xilliga dowladdu dhammaanayso? Sababto dastuurkii hore Xasan lagu dhaariyey 15-kii May baa la dhaariyey. Dastuurkan cusub waqtigu bilaabmayo nalooma sheegin. Waa maxay sababta naloogu sheegi lahaa ee waqtigu dhammaanayo? Haddaanba kan cusub qaadano, minister oo soo baxa, goormuu dhammaanaya? Ma 15-ka May sanadka dambe?
Okay, horta waan walaale muxuu ahaa, waan tixgelinayaa. Food Cad waxay tiri waa kusoo noqonayaa bilacay, warkaada waa muhim. Dalka ma muxaafidka uun baalamay? Dalka muxaafidka iyo mucaaradkuba muwaadiniin Soomaaliyeed weeye, laakiin mucaaradka waxaa laga doonayaa in dalka aanay ku noqonin mucaarade, xukuumadda ay ku noqdaan mucaarad, mucaaradkooduna uu noqdo in ay innaga xataa oo muxaafidka ah ay doodooda nagu qanciyaan ah in dowladdu ay ku fashilantay waxyaabo muhim ah, isla markaana iyagu ay waxaas wax ka qabanayaan. Nasiib darro, dadka idin horboodaya ee mucaaradka ah waxay ku fashilmeen inay soo jiitaan mujtamaca Soomaaliyeed kana iibiyaan aragti siyaasadeed. Iyagii baa is haysta, waxba sooma gudbin karaan, waxba iskuma raacsana, jihay u socdaan ma naqaano, mar qabiilay la kulmaan, mar bayaanay soo saaraan, ma naqaano waxa ay doonayaan, mana sheegi karaan. Xukuumadda wax badan ba waxay ku tiri, madaxweynaha shaqsiyan wuxuu u yidhi isku taga, waxa aad rabtaan oo aad ku midaysan tihiin noola yimaada, aanu inkala doodno. Weli iyagaa isku maqan. Siciid Deni iyo Sheekh Shariif isku fikir maaha. Leanna maxay tahay sababta? Labadaba waxay doonayaan madaxweynenimo, kursigay wada rabaan. Idan suurtagalka ma aha, example aan usoo qaata labadaa nin kulligood waa isku mid, suuragalka ma aha inay isku tanaasulaan, ma awoodaan, afkaar siyaasadeed oo midaysanna ma wataan. Marka mucaaradku isku noqda oo idinkoo muwaadiniin Soomaaliyeed ah jihada u socotaan iyo siyaasadiina na fahansiiya, laakiin dalkan kama xigno. Walaal, muxuu ahaa bilcay, dastuurka dalka bishii waxaan filayaa March miya mase April baan filayaa, shanteedii afarteedii uu madaxweynuhu saxiixay. Guddoomiyaha baarlamaankuna waxa uu sheegay, Okay, guddoomiyaha baarlamaankuna waxa uu sheegay marka ii sheeg markii muxuu ahaa baarlamaanku uu ka soo wareego oo aftida baarlamaanka ay soo dhaafto in la sugayo oo keliya saxiixa madaxweynaha.
Soo shaxeexay. Kadib
Saxiixa madaxweynuhu timekana ma bedelayo, mana muxuu ahaa.
May, saas maahna, dabcan kaa dhex galay.
Waa ku fahansana.
30 cisho gudahoodu yiri markuu madaxweynaha saxeexo, anaa qortay.
Haddii ayuu hirgelayaa.
Ayuu hirgelayaa. Marka wuu hirgalay.
Maxaa marka
Goormay goormay ku dhan tahay marka, ii sheeg.
Okay, waxaa hirgalay, waxaa horta hirgalay hal qodob maaha. Waxaa horta hirgalay dastuurkii, sagaalkii cutub ee dastuurka ee wax laga bedelay waa hirgalay. Waxaa ka mid ah
Waa hirgaleen, macalkii horaa hirgalay. Aniga ku ogola.
Waxaa marka yes, Thank you. Waxaa marka ka mid ah qodob dhahaya xukuumadda joogitaankeedu waa 5 sano. Qodobkaas ku jira, soo ma?
Ah, kaasna waa kuu hirgeliyey.
Okay, fine, hadda isagaan ka hadlayna. Marka maadaama dowladda jiritaankeedu xukuumadda uu 5 sano yahay, 4 sanana ay soo shaqaysay, shan kale cusub ma qaadanayse.
One year bay ku darsanaysaa oo macnaheedu uu yahay
Waxaas dhan waa kula fahmay, laakiin one yearkan goormuu dhammaanaa?
Wuxuu Dhammaanayaa 15-ka bisha May buu dhammaanayaa.
Bishuu dhammaanaa? Taan uu dhammaanayn makuu sheegaa haddaba? Fiiri, dastuurka hore waa laga soo guuray ee Xasan lagu doortay. Dastuurkan cusub 5ta Abriil buu bilaabmayaa. Eg, fiiri, anigii hadda waxaan kuu ogolahay sanadkii, laakiin adigii aan waxaanad haynin sanadka xilliguu dhammaanaya. Haddaad tidhaahdo 15-ka May, 40 cisho oo dheeraada ayaa sanadkaagi dheer, sababtoo sharciga madaxweynuhu 5ta Abriil buu saxeexay. Ninka baarlamaanka haystee sharciga mariye wuxuu nagu yidhi 30 cisho kadib buu sharcigu hirgelayaa. Hadduu sharcigaasi hirgalo, micnaheedu waxa weeyaan inuu 5ta Abriil 2025ka, waxba horta waqti dheer ma aha, waa 40 cisho waxaanan ka doodayno inuu hirgelayo. Marka waxaad arkaysaa, waxaad tiri dadkiina mucaaradka waxaad idinkii baanan is ogolayn. Horta kelmadaana anu kelmad baan kaaga jawaabaya. Sheekh Shariif.
Intaas dib ka hor, intaan dib iyo ka hor, aan qodobkan hadda aan kula saxo. Fiir horta, inkastoo hadda adiga laftirkaadu aad qiran tahay in waxa hadda u dhexeeyaba ay 30 cisho iyo 40 cisho yihiin oo wax ahayn, haddana fiiri, akrinta unbaa laysku khilaafi karaa.
Sax.
Akrinta habkaan u akrinayo iyo habkaan u akrinayso kala duwanaan kartaa. Akrinta waa very important. Adduunkan waxbaa la akriyaayo oo akrinta waxaan uga jeedaa tafsiirka la saarayo. Haddii xukuumaddii madaxweynaha dastuurkii horeeto lagu dhaariyey 15-kii bishii May la dhaariyey, isla xukuumaddaasu haddii ay dastuurkii wax ka bedesho, fiiriya, akrinta anigu aan haysto waxa weeye kordhinta la kordhiyey ee sanadka lagu kordhiyey mar walbaahi Fiiri, mar walbaahi waxa uu salka ku hayaa maadaama dastuurkii hore gebigiiba aan la nasaqin oo qaybo un laga nasaqay, qaybana ay sideeda u taagan yihiin, 15-kii bishii May mar walba way taagan tahay.
Maalintaas bilaabmay.
Anigu qabaa akhrintaasaan haystaa. Qof kale wuu igula doodi karaa, maadaama madaxweynuhu bishii April uu ansixiyey dastuurka, ma ka bilaaban karnaa April oo ma dhihi karnaa waxay dhammaanaysaa April? Labadaba waa laba akrin waaye, mushkil mala taas. Waa wax la xallin kari waaye.
Okay, hadda
Muhiimadda waxaa weeye keliya inaan isla fahanno uun one year inuu imanayo.
Maya, aniga ma aniga fiiri, aniga waaba kuu sheegay one year sheegay, 2 year la siin karaa, wax weyn ma aho. Madaxweynaha hadduu dhahay 2 year hala siiyo, 2 year waa la siin karaa. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay sharcigu Xasan qortay inuu uu sharciga dastuurka Soomaaliya baalmarayo. Anigu taan aaminsanahay weeyaan, caqligaygaana isiiyey, sababtoo ah madaxweynaha isagaana afkiisa ka yiri dastuurkani aniga ima quseeyo, wuxuu quseeyaa dowladda dambe ee iman doonta. Haddaadna leedihiin marka baarlamaanka ku yiri madaxweynaha fadhi, madaxweynuhu de baarlamaanka hadduu wuxuu ku yiraahdo uu yeelayo waa mid gooniya. Anu dadka aaminsan miyihi sharcigan Xasan ma quseeyo, sharcigan wuxuu quseeyaa qofka ka dambeeya. Dastuurka ma la bedeli karaa? Yes, waa la bedeli karaa, laakiin ma quseeya Xasan. Taas horta taasaan kaa iri. Waxaad tiri nimankan ee mucaaradka ee isku fikir maaha. Minister, nimanka mucaaradka waxaan iskugu fikir noqonaynin, nin walba inuu madaxweyne noqduu doonaya, nin kastana hami buu leeyahay, hamigiisi uu leeyahay, visionka uu leeyahay qofka bini aadamku ma aha qasab inay isku fikir noqdaan, laakiin waxaa qasaba inay mucaarad wada noqdaan. Ma fahamte? Inay mucaaradnimo wada noqdaan ayaa isku fikirkeeda keenaya. Iminka waxaa laga yaabaa qof kale oo mucaarad inuu Cabdul oo kale halkaa saaran yahay, Cabdul inuu aaminsan yahay in la dagaalamo oo la feertamo. Tusaale Cabdul oo kuusoo qaatay naadeer ya in la feertamo oo la dagaalamo. Ha, aniga iyo hogaamiyana waxaan ogolnahay inaan la isdilin oo meeshaan cidba isdagaalin oo dowladdu iska shaqayso, oon baxno, oon qoraxdii u guurno, ama gaas ha la qodo ama baansiin ha la qode ama cusbo ha la qode. Anigii hogaamiye isku fikiraan nahay, saa meel dhirbaaxyo badanaan joognaa moogta marka.
Maqan waxaa miyir qabo oo indhaha kala hayo midka bannaanka taagan oo daldaloolada iyo dabaysha meeshay gelaysa arko, laakiin ninka kursiga fadhiya iyo ninka taageersan jacayl weeye kursigaa macaan. Waxa ay ka sheekaynayaan horta waa waxa iyaga. Walaalkay minister aad baan u aqaanaa, qolkaana mar walba iskugu imanaa. Positive ma ogiye negative kama suurta gasho inuu sheego. Haddii aankee lagu xadgudbo waxa jira la baabi'iyo, waxay kutusaysaa marka waa nin jacayl ee dowlad jacayl ma aha. Waxa yar iga raali ah. Waxay kutusaysaa iska raali ah.
Cabdul, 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 naga gal mujka, naga gal. Caruuraa kaa daba qaylinaysa baryahan ay balaayo ku xirteen. Waa marka waxa ka hadlaya mataqaanaa. Haye, ka jawaab, ka jawaab, ka haye, ka jawaab, ka jawaab.
Haye, ka jawaab, ka jawaab.
Day horta waa isla garanay akhrintaas waa isla fahmay ama noqoto erey ama
Waddo dheeraa kugu imanaysa.
Waxaa tiri maadaama soo baxay.
Maxaa tiri? Warkiyaa nagu soo baxay.
Riyaa nagu soo baxay miya?
Ha, Rio.
Oriyo godkaada ku noqo, saaxib.
Ha.
Day waxaa tiri madaxweynuhu afkiisa wuxuu ka yiri, oo weliba aan qiraya xataa anigoo dadku Cabdul wuxuu lahaa ninkan minister positive mooyaane negative ma sheego. Aan wax baan qiraa xataa oo dadka dowladda wixii yani madaxweynuhu uu ku hadlay oo kaleeto, haddii xitaa aan dafiro, example, waxba tari mayso. Wax la dafiri kara maan wax idaacadihii yaallo oo lagu daari kara weeye, ma ogta? Marka waxyaabahaas inta badan nafka ma raadiyo. Waa sax in madaxweynuhu uu yiri warkadda aad sheegaysa inuu yiri waa kugu raacsana, laakiin waxaan adigana kuu sheegayaa, dadkana aan fahansiinaya muhiim ah, madaxweynaha laftigiisa wuxuu yahay baarlamateer oo laftigiisa baarlamaan ku dhisan oo baarlamaanka lagu soo doortay. Madaxweyne afti dadweyne ku yimid maaha. Idan macnaha waxa weeye madaxweynaha waxaa ka weyn baarlamaanka. Iyagaa sharci yaqaana, iyagaa sharci dejiyaal ah, iyagaa madaxweynihii doortay, iyagaa ka fahansan dastuurka iyo shuruucdiisa, waa iyagaa dejinayaba. Isagu waa ilaaliya guud dastuurka un. Ma qaldami karaa? Ha, wuu qaldami karaa. War gafa wuu sheegi karaa, hadal wuu ka sibxan karaa, dastuurka wuu ka xadgudbi karaa xataa. Yani waa insaan madaxweynuhu, malag ma aha cirka ka soo dhacay, waa bini aadan, ha iloobina. Haddii marka madaxweynaha laftigiisu uu yiri aniga ima qusayso, baarlamankaa saxay wuxuu yiri way ku qusaysaa. Sharciguna wuxuu shaqaynayaa markii madaxweynuhu uu saxiixo, wuu sharci noqonayaa taabagal ah oo adeegayo, shaqaynaya. Example, haddii hadda madaxweynuhu loo gudbayo dhacdo, example, oo dil ah, inta madaxweynaha dilkaas isaga saxiixa, haddii la yidhaha madaxweynuhu wuu saxiixay dilkii hebel in la toogto, laakiin xukuumad dambe u dhacayaa, no way, ma shaqaynayso. Waxaa le madaxweynihii baa saxiixay. Mar haddii madaxweynuhu saxiixana waa in la fuliyaa sharcigii oo dilka ah inuu fulo weeye. Waa la mid marka madaxweynuhu haddii uu saxiixay dastuurkii, baarlamentiga wuxuu noo sheegay, weliba speakerka wuxuu noo sheegay, ninka guddoomiyaha ka ah, in qodobka uu yahay qodob taabagal ah oo shaqaynaya oo xukuumaddan laftirkeeda quseeya, xukuumadaha kalena quseyn doona, oo dowlad kastoo Soomaaliya ka dhalataahi ay waqtigeedu uu yahay 5 sano. Saas daraaddeed inagoo qodobkaas ixtiraamayna dastuuriga ah, xukuumadda Soomaaliya, dadka Soomaalida ha aqbalaan. Hadda waxaa u dhiman hal sano, ama ha noqoto April ama ha noqoto May, no problem taas, laakiin hal sana u dhiman. Waa ka doodi kartaan, dood idin furan baa jirta oo logic ah in kala doodi karo. Hal sano maxaa lagu qaban karaa? Dowladdu dalka ma xoreysay? Al-Shabaab meesha ma laga saaray? Lacagtii ma la hayaa oo doorashada imkaaniyaadkii qalabkii ma la hayaa? Dadkii ma diiwaan gashan yihiin? Doodahaas macquulka ah maad ku nafbaxdaan ood wax ka raadisaan inta aad wax eedna wax ka qaban karin oo dastuuri ah aad ku nafbaxaysaan. Waa mahadsantihin.
Anaa waxaan rabay inaan kelmad kaa daba tuuro. Dhiinay, soo dhawow. Waxaan rabay inaan kelmad kaa daba tuuro. Waxaad tiri Axmed Madoobe gobolka dhan wuu ka qaban waayey doorasho ama wuu ku fashilmay inuu gobolka dhan qabto. Xasan Sheekh Maxamuud 9 sano wadanka xukumayay, ma la dhihi karaa isaga qudhiisa wuu ku fashilmay inuu wadanka dhan wada qabto? Taas homework u qaado, dadka kale aan ka qayb gelino. Quute soo bax, warqaaduu haysan jira, quutuu soo qaado.
Walaa quuda maahan, bilicda magacaan si fiican u aqri abaa mar kalaan jaanis ku siinaa.
Qude. Qude.
Dib baa soo noqday.
Qude.
May, qude aa la dhahaa abaa.
Qude.
Qudi haa.
Aa, qude aa la dhahaa ereygaana
Dambere.
Magacaana waxa waaye magac oo inta badan Galmudugga iyo Galgaduudka iyo waxaasaa fahmi kara maahane.
Maya, maya, qudana ma aha. Quudana ma aha. Maya, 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 af Soomaaliga marka la fiiriyo quda xataa ma aha, waayo qude da'du way laalaabmaysaa.
Minister ukaada Cabdullah.
Ninka la yidhahdo minister, ninka la yidhahdo minister, ninka la yidhahdo
Cabdul, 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 waan ku siinaya ukaada aan quda qudan ka qudaadi waa qude, waxa ku qoran waa qude, qude ma aha.
Ma quda ma qude waa qude waa.
Hadduu quda noqdo Ma hadduu quda noqdo da'du inay laba laabantaa, laba da' noqoto weeye qude.
Waa imaan kartaa midaas, taashadaa la dhahaa, ma bedesho micnaha Ereyga.
Qude. Qude, qude, qude.
Ah, qude waa.
Hadda quda ku qoran qude, Cabdul qaada waa.
Qude ma aha, qude waa qude.
Niyow ministerow, Niyow ministerow, waxaa tahay
Qude, qude. Wara Cabdul, maa naga qalaysa adig?
Ama aad shafka u dhigatay, ii kaadi walaal, ii kaadi. Maadaama adigu muxaafidna aadan ahayn, mucaaradna aadan ahayn oo dhexda aad taagan.
Maanta dhan waa ku dul sheekeynaysaan. Khudba bal horta noo khudbay isagana.
Ma dhib ma laha, qaata dhaaf, caadi waa. Wuu xanaaqsan yahay isaga, ninkaana ka xanaajiyey marka.
Cudur daaranaya Haddii uu waa idiin cudur daaranaya, xaafadan jooga shan qar baa yeeraya. Haddii aankii aad ogolaataan ay suurtageli weydo, aankii muudkaan galayaa. Xoogaa mideeyaan u yara ciil qabay inaan la hadlo. Ninoo mideeyow, waxaad rabta inaad ka hadasho, inaan ka hadalno adigaa rabo. Annaga waxaaba laga yaabaa inayna noo oolin. Adiga waxaad ka hadlayso waa taageerada dowladda oo aan biyo ismarinin, hadday shar soo hoysa iyo hadday khayr soo hoysaba.
Kuma ceebaysinid oo waa caadi xaggaada iyo intii maaragtay kula mid ahaba waa caadi, waa idiin cudur daaraynaa. Waqtiga jira iyo waaqiciga jira iyo Soomaaliya burbur markay kasoo daashay, sida maaragtay qabaliga wax lagu qaybsaday, sida isla xisaabtanka uusan u jirin, sida qofka asagoo waxba aan la joogin oo fashilmay dad ay iskaga taageerhayaan, ama dhadhamaha ku raaceeno ama adeeraha ku raaceeno ama qaraabaha ku raaceeno, taas waa idinkugu cudur daaraynaa. Taageerayaasha dowladdii waa wadanahay ee taageerayaasha Madaxweyne Xasan iyo Xamse. Horta Xamse iyo ninka weliba aan hadalka qurxiyo, horta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka in saddexdooda oo dalkii u sarreysay isku cod ma dhihin, saddexdoodiba waa isdaba mareen, waa wax reality ah. Madaxweynuhu waa soo istaago, wuxuu yidhi aniga ima qusayso, teeramka dambe bay qusaysaa iyo ninka imaan doono ee halka sano oo maaragtay 5ta sano dastuurkan. Guddoomiyihii baarlamaankana, raalli ahaado, raalli ahaado, guddoomiyihii baarlamaankana ayadana waa maqlayna, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarahana wuxuu yidhi dastuurkii horena shan buu sheegahaya, kana shan buuba sheegahayaa, labadaba shan bay sheegahayaan. Taa horta waxay ku tusaysaa dadka hoggaanka noo ah waxay ka sheekaynahayaan, waxay ayaga jecel yihiin iyo indha sarcaad ay dadka shacabka ay ku wadaan inay tahay. Oomana malaynahayo dal in been iyo isdabamar iyo khiyaali lagu dhaqi karo dal dhan oo ummad muslina ay degan tahay, ooma malaynahayo. Ayaga naftirkooda keligood ma ahane, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan baa dantooda ka shaqaysa, yaa ka shaqaysa. Bilay dumar waa geli kara hadduu baa shan qaryeerahayo galdhe mud. Marka ninka la yidhaahdo Mideeyow, waxaa jiri jiray niman ama dad habeenkii dheelmado oo
Laakiin Mideeye ma aha, Cabdullah ku saxeex.
Ah, minister xoogaa waana ka yar cudur daarinahayaa oo gabdhaa meesha saaran dad rag waxaa la sheegi jiray habeenkii intay dheelmadaan wax dabaxa la yidhaahda gabdhaha ama guryaha xaafadaha ku sameeyo. Taas waa ka cudur daaranahayaa, waxbaan usoo qaatay.
Marka reer Waqooyi Bari murashax ayaa madaxweynimo u diyaarsan in dhinacooda ka socdo. Haddana Waqooyi Bari Soomaaliya ayadiyaaba cirbaha ku taagan oo maanta mucaaradka u birtumana waxay taagan yihiin hadduu Xasan Sheekh Maxamuud soo laaban waayo wax la dhaho Waqooyi Bari ma aqoonsan. Sheekh Shariifa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, kulli waxay taagan yihiin wax Waqooyi Bari Soomaaliya aniga ma taageersanin. Xasan iyo saaxiibadiisana danahay ka lahaayeenna waa u shaqeyn weysay. Koonfur Galbeed xitaa waa taa ku fashilmeen, waa taa maanta lafta galay soo jabhadeynayo, Gado ciidamadiisa tageen, Talishubna meesha tagay, halkaas jabhad Axmed Islaam iyo Laftagareen oo midaysan halkaas bay kasoo galayaan inay isxurayaan. Reer Koonfur Galbeed oo dhahay war waana la haystaa ayaa maanta waxay noqotay dowladnimadii Soomaaliya in madaxweyne Firdhiye oo Villa Soomaaliya taageersanay maalin ay noqotay lafcad inuu toobin ku haayo. War Firdhiyow, Xasan Sheekh Maxamuud oo 20 beri u dhiman, war ka danayso hadba siyaasadda waa isrogtaa. Saaxiibadiisu la saarnay Fiqi rag badan guri Farmaajo ka dhex bixi la'yihiin. Xasan waa laga kala tagi waa warka dana Xasan dhaqaalo ka sameey meel kaste. Xasan inuu soo laabto rajadiisu way hooseysaa, waa 10%, 20% aad u hooseysaa. Xasan rajadiisa ahaan jirta 70, hadda hoos dhac badan ayaa ku yimid. Dadku way ka kala tageen, abaar xun iyo dhaqaale xumaa dalka ka jirto, dowladnimo Soomaaliya waa laga calacalowaa. Firdhina beesha caalamka warqad kastoo u diro waa la diiday. Waxaa la saaxiib adii Xasan Sheekh Maxamuud soo kala dhamaada. Xasanna xafiisku waa baleenowaaba, la kulankiisayba adkaataba. Wuxuu afka ka sheegayana waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya u sheegay wuxuu ka sheegay jiray Jabuuti oo ah inuu marba meeshii dantiisa ku jirto ay noqoto mid ku shaqeeyo, ay yahay nin isbedbedel badan. Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.